Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markii labaad soo gaadhay xarunta xisbiga Kulmiye taniyo intii uu xilka madaxweyne la wareegay ayaa si rasmiya u qaatay kaadhka ka qaybgalka shirka shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo la filaya inuu ka qabsoomo bisha soo socota 10-keeda. Madaxweyne Siilaanyo ayaa markii uu soo gaadhay waxaa si ballaaran halkaasi ugu soo dhoweeyey taageerayaal iyo welibana mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, iyadoona madaxweynuhu si toosa uu u gaadhay goobta laga siinayay kaadhkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoo mar kale u jawaabay wasiiradii iyo xubnihii kale dhowaan iska casilay xukuumadda, isagoona sheegay in madaxweyne Siilaanyo marnaba faqiyo fagaare aanu ugu eexanin ee uu yahay xisbigu mid lagu dhex tartami doono. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaa farxad weyn oo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu maanta ka qaadanayo kaarkii golaha dhexe ee shirka lagu galayey xafiiskii xisbiga. Hal kelmad baan ku darayaa. Maalmahan waxaa socday buuq idaacadaha iyo warbaahinta ay wadeen, xubno wasiire ah oo iscasilay iyo dad kale oo raacayba ay ku andacoonayeen madaxweynaha ayaa cid taageeray, weliba aniga. Halkan isagoo madaxweynuhu ila jooga waxaan caddaynayaa madaxweynuhu faq iyo fagaaro toona inaanu aniga wax eexasho ah iyo garab taabad ah iyo waxa dadka kala duwan ii gaar ah inaanu midna aanay jirin. Waana kaa madaxweyne wada joogno. Waxaa kaloon u sheegayaa in xisbigu yahay dimuqraadi, xeerkiisa lagu dhaqmaayo, doorashada loo siman yahay, nin walba xisbiga ogolaa dhexba tartami karo. Haddii aanu nahay xisbigana, madaxweyne, waxaad naga kormeeraysaa maantood naga hubinaysaa hawsha u socotaa inay tahay transparent, si siman dadka loogu siman yahay oon qofna xuquuqdiisa lagu gudbin. Taasaanu maanta diyaaru nahay inaad ku kormeerto ood adigu indhaha ku hubiso. Guddidii farsamada ee arrintaa wadayna Maxamed baa guddoomiye u ah. Sida wax u wadan baad nala arki doontaa. Waxaan saaxiibaday ugu baaqayaa inay nala eegaan wax alle waxay tabanayaan xisbi aan madaxweyne diyaar baanu inaan tooshay bogsiin anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona sheegay:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxadda weyn bay ii tahay inaan maanta xaruntii xisbiga Kulmiye imaado. Xisbigii qaranka weeye, xisbigii dowladda weeye. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah, dhexdiisana waa lagu tartamayaa. Wasiirada iscasilay iyo kuwa jooga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa naga tegayna waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr lahaydin mariyo. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda, waxaanu nahay dhexdhexaad, waxaanu nahay dowladdii qarankan doortay, ummaddii shacabku doorteen baanu nahay. Xisbi ummadda usoo jeedo weeye. Maantana farxad weyn bay tahay in halkan imaado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in xisbigaas kii guulaysto noqdo, kii ummadda hogaamiye noqdo, si fiicanna hawshiisa uga soo baxo xilkiisa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Arrintani ayaa imanaysa kadib markii ay kala qaybsanaan xooggan ku timid xisbiga Kulmiye, iyadoona madaxweyne Siilaanyo la sheegay inuu si rasmiya ula saftay labada garab mid ka mid a. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.